Barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabbahay anaga familkii bis ma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulli wuu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabbilaan ugu dhintay. Runaantii aabbahay habeenka u dambeysay oo isoo wacay waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay, jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxa ka shaqeyn lahayd, sidee jeceshaha ina u shaqaysid. Markaasaa waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawin jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabbahay u dira waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United Saga Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University. Hadalka oo aabbahay oo mar walba oo hadalka Soomaalidu u tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanayo Soomaaliya oo maalintuu dhahay ay hadalkaas oo isoo diray, anigana waxaa ku dhahay: dhalintaa naga hawaawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beera naceeb. Dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennuna waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Run ahaantii aabbahay wuxuu mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hiilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu igu waani jiray waxaa ka mid ahaa: maanta adiga curudkayga ah, horjoogaha familkeeda.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Isagana insha Allahu tacaala waa taariikhda aabiis uga tegay. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaa Liibaan.